Aniga xaajigayga guriga aan degnayn waxa uu ahaa guri aad iyo aad cariiri noogu ah. Marka waxaan go'aansanay inaan raadsano guri wacan oo waxaan ku dhahay aad iyo aad u weyn. Adugu in muddo ayaa waxaan raadinaynay gurigaas. Ugu dambeyn waxaa helnay gurigii aan weligan ku riyoon jirnay. Xaafaddana aad iyo aad ayay ii cajabisay. Xaafad waxay ahayd qurux badan, degan. Anoo isle xaafadda si fiican usii qiimeey ayaa waxaan arkay islaan daaqadii ka soo eegayso. Yaa, isla markiina daaha ayay xiratay. Markaa lamaan sii yaabin, waxaan is iri anugu booskeeda haddaan ku jiri lahay, cid cusub hadday soo degto saas ayaan u eegi lahay. Aduu aad iyo aad ayaan u gaajasnayn, waxaana bilownay inaan casheeno. Wax yar kadibna albaabkii ayaa lasoo gargaraacay. Waa aan yaabnay. Markaa xaajigayga ayaa igu yidhi, "Talo qofka ayuu noqon karaa?" Anuguna waxaan ku yidhi, "Ma garanayo, laakiin waan soo eegayaa, sug." Albaabkii markii aan furayna waxayba noqotay islaan cajuuse ah oo aan ku qiyaasi karayo da'deeda 50 ilaa iyo 60. Marka islaanta waa iska aamusanayd, wayna iska dhowla caddeynaysay. Waxaana ku yidhi, "Haye habaryar, ayaa tahay? Maxaase rabtay?" Si fiican ayuu sii dhoola caddaysay. Marka ayay waxay igu tiri, "Habar yar, anugu waxaan ahay islaantayni kasoo horjeedo. Marka waan arkay inaad cid cusub tihiin. Haddii aad dab iyo cusbo iyo waxaad u baahataan, waad naga soo doonan kartaa, markaa ha naga xishoonin. Keegan yarna waxaan jeclaan lahay gabadhayda inaad iga guddoonto. Marka wax saas u sii weyn ma aha." Horta keega waxa uu ahaa keega aad iyo aad u qurux badan oo waxaan ku dhahay falnaylo laga sameeyey. Marka horta waxaan la yaabay kalarka ku sawirnaa wuxuu u ekaay sida dhiiggii oo kale. Aniguna waan ka guddoomay. Markaas ayaan ku yidhi, "Aad iyo aad ay u mahadsantahay habaryar. Weligana darisaa noo soo dhaweeyay maynaan arag, markaa adaaba ugu horeeya darisaa noo galay. Anugu horta Najma ayaa lii dhahaa, barasho wanaagsan habaryar. Gabadheeda anina waxaa lii dhahaa Ismalurta, hadda kheyr ayaan kuu dhaafay." Albaabkayga ayaan soo xirtay. Marka cashadayda ayaan iska soo fadhiistay. War xaaji oo maanta islaan qaab daran ayaa noo timid. Aad iyo aad ayuu u quslay. Haa, markii laisku cusub yahaa waa iska sidaa. Markaa Najma hala yaabin. Waxay noo keentay maanta keega kan, waxayna nooga dhigtay soo dhaweynteena. Keegii markuu arkayna aad iyo aad ayuu u farxay. Waxa uu ahaa qof waxaan ku dhahay macmacaanka iyo waxaa jecel. Cashadii markii aan dhamaysanayna waxaan iska soo aadnay qolka fadhiga sidaan u daawano TV. Laakiin waxaan rabnay inaan cunno keega intaynan TV iyo waxaa gelin. Marka waxaan soo qaatay mindi. Markaan isiri keega jar ayaa waxaa ka yeeray shanqar. Talo waxaani keeg ka weyn muxuu noqon karayaa, ma dhagaxa? Marka odaygayga ayaa wuxuu soo qaatay fargeeto, bal siduu u fiiriyay wixii dhexda ku jiro. Tartiib ayuuna u baarbaaray. Markaa kadib ayaan waxaan aragnay bisinka rabbi, timo iyo waxaan ku dhahay cidiyo meesha laga soo buuxiyey. Wadnihii ayaa bannaankana yimaaday. Waxaan ku sigtay inaan mantago, laakiin waan iska celiyey mantaga. Odaygaygana waxa uu xanaaqay sidii Salman Khan oo kale. Markaas ayuu yiri, "Talo naagtan xun maxay tahay waxay noo keentay? Ma ilmahayna moodo markii annaga saa noogu ciyaarayso?" Wallaahi ma garanayo xaajiyo, barankii ka wada talo baryahan dambe YouTube-ka barankeeba kusoo batay. Ma waxaase YouTube-ka ka daawatay talo? Naa ma garanayna, keen waxaan ku ridaynaa dustbinke. Anuuna habeenkaa wixii ka dambeeyey waxaan islaantaa ka qaaday sas iyo waxaan ku dhahay naceeb aad iyo aad u weyn. Waagii markii noo baryayna waxaan ku dhahay waa la kala danaystay. Odaygaygu waxa uu aaday shaqadiisa, guriga aniga keligay aan kusoo haray. Anuuna maalinta waxaa ii qorshaysnayd inaan soo gato maxaan ku dhahayo maacuuntii, adeegii guriga ka dhinaay, adeegii fariijka. Markaa howl badan ayaaba ii taalay. Shaqadii guriga ayaan ciyow iska soo boobsiiyey. Waxaan soo qaatay furahayga sidaan isaga xiray albaabka. Laakiin waxaan arkay islaantii maxaan ku dhahay Ilaahay cirka ka soo riday oo dhankayga usoo socoto. Albaabkii ayaan iska soo xiray. Talo maxay iga rabtaa balaayadan? Haye gabadheeda Najma, xaaladaada maxaa ku waabariisateen saaka? Yaa, anayba xaaladeedii weydiinaysaa iyo sidai xalay noo gashay. Anugu waxaan ku dhahay xanaaq, laakiin xanaaqayga waa aan kontaroolay. Markaas ayaan ku yidhi waan fiican nahay. Haye gabadheedii, ka waran keegii xalay? Ma idin cajabiye adiga xaajigaaga? Markaa dhankayga ayay soo aaday, balaayo ku aragtay. Markaas ayaan ku yidhi, islaantaadan nacnacdaadu ma baahni, anugu waqti ma haysto, markaa waddada ii baneey. Markaa waan iska soo tagay sidaan suuqaygu u aado. Aduu in xoogaa markaan socday ayay islaantii igu tiri, "Najmaay, sugbal Najmaay." Yaa, talo maxay iga rabtaa? Waa aan soo jeestay. Markaas ayaan ku yidhi, "Na maxaa rabtaa?" Gabadhaydi ma garanayo waxaad iiga xanaaqsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma wax siyaadaad leedahay? Yaa bisinka rabbi. Markaas ayaan iri, horta afkii ayaaba kala tegay, waxaan sameeyay ayaan garan waaye. Markaas ayaan ku iri, "Naa islaantaadan xadkaaga ayaa soo gudbaysaa, markaa inaad caga dhigataa kuu roon intaan goosaha kaa jajabin."
Ani adina waxaan isnaqaanaa oo keliya 2 maalin. Sidaan kugu bartana waxaa tahay islaan xun oo waxaan ku dhahay wax xun nala damacsan. Marka ammaan inaad siisaan rabaa oo xitaa meesha maro aadan soo marin. Maxaa ka wadaa gabadheedii? Ani adi daris ayaanaa, markaa darisay u kala fogaanayaan, ma garanayo waxaa ka wado. Markaa hadda khayr ayaan kuu dhaafay. Islaantiina markaa waa iga tagtay. Markaan soo adeegtay ama waxaan kusoo laabtay guriga, arrintii ayaan u sheegay xaajigayga. Marka aad iyo aad ayuu u naxay, wuxuuna igu yidhi, "Nanajma, islaantaas waa islaan xun, markaa agteedaas ku marin, waxaan isku daydaa inaadan la hadlin." Maalintaa kadib waxaa kasoo wareegatay 2 wiig, islaantii ismalurta ahaydna maynaan arag. Haween haweenada ka mid ah ayaa waxaan soo qaaday bacdii qashinka. Qashinka markaa tirada ayuu ka batay, sidaan ugu rido maxay ahayd meesha qashinka. Caaga qashinka meeshuu noo yaalayna waxaan ku beeranay tomaato, barbarooni iyo waxaan ku dhahay basbaas. Aduu anuu meeshii indhaha lasii raacayo ayay si lama filaan indhahaygu waxay u qabteen dambas. Yaa markaa meeshii ayaan soo aaday. Beertan waxaa noogu wareegsaneyd alwaaxyo. Alwaaxyada bilaaw ilaa iyo dhammaadna waxaan ku dhahay waxaa lagu wareejiyey dambas. Anuu markaa aad iyo aad ayaan isugu naxay, talo mana lasoo weerari rabaa? Odaygayga ayaa yimaaday, wixii markuu arkay asigana wuu naxay. Markaas ayuu yidhi, "Xalay markaan seexanay ayaan u malaynayaa inuu qof meesha tan waxaas ku sameeyey." Allaha iska daba islaanta ismalurta ahayde. Hadda ayaan gartay, waa inaan hadda u tagaa. Maya, maya, Najmaa, joog. Adigu miyaa ogeyd? Ma kaamira ku xirata meesha walaalay? Dariska looma baahna inaan ku fududaano, markaa nakeen waan seexanaynaa. Anuguna markaa waan iska daayay, waxaan iska soo aadnay qolkeynii. Odaygayga ayaa wuxuu sameeyey bahalkii meesha ayuu biyo ku shubay, waa uu nadaafadeeyey. Subaxii markii aan waabariisanayna, albaabkii markii aan furay ayaa haddana waxaan arkay iridda horteeda qashin iyo waxaan ku dhahay shumacyo, wax jajaban, dhalooyin. Waan yaabay. Markaas ayaan ku yiri, "Talo naagtan xun yaa naga qabsado? Ma u sheegaa odaygayga? Maya, iska day. Haddaan u sheega wixii habeenkii dhabeed unbuu idhahaya, maxaan ka faa'iidayaa?" Aduu meesha waan iska xaaqay, waan iska tirtiray. Maalintaana waxaa xaflad nooga yeertay gabar aan asxaab ahaan jirnay oo aan daris nahay. Ayadii ninkeeda ayaa waxay nagu casuumeen gurigooda. Adugu in muddo ayaa la sheekeysanayay, maxaan ku dhahay qosol iyo qaraaxo kadib ayaa waxaan iska soo aadnay guriga banaankiisa. Markaa meesha waxaa joogeen dariskii oo dhan, cidihii oo dhan aa laisugu wacay. Meeshii ayaa lagu qaraaxaysanaya. Anuu cidlo meel dhinaca gees ayaan iska fadhiistay. Islaanta saaxiibteedana waxay ku mashquulshay sida dadka cuntooyinka iyo juusaska ugu soo diyaariso. Marka ayaa waxaan isweydiiyey, talow islaanta ismalurta ahayd aawe? Dariskii oo dhan meesha ayaan uga jeeday. Waxaa soo fadhiisatay markaa saaxiibadeeda Aamina, waxayna ii keentay juus. "Naa Najmay, maanta waa aamusantahay, maxaa dhacay? Maxaa dadku dhexgeli weyd walaalay?" Walaalay, ma jecli inaan dadka dhexgalo, qof aan aqoonin inaan maxaan ku dhahay iska dhex boodo ma jecli. Walaalay Aamina, ayaan ku weydiiyey, aawe islaanta ismalurta ahayd? Dariskii oo dhan meesha tan waa ugu jeedaay. Markaa Aamina wejigeeda horta wuxuu isku bedelay wax kale, way xanaaqday. "Najma, islaanta waa islaan xunay, maad ogid miyaa walaalay?" Waxaan ku dhahay sida noo gashay ah weligeeda ma hilmaami doono taas. Xaafaddii markaan ku cusbaa waxay ii keentay keeg yar oo waxaan ku dhahay si qurux badan loo soo sameeyey. Anuguna farxad. Laakiin maxaa ka dambeeyey mataqaanaa saaxiibey? Hee walaalay, laakiin anu marabin horta inaan horboodo aan dhaho aniguna waxaasay igu samaysay. Waxaan rabay inaan dhagaysto bal Aamina waxay kusoo samaysay islaantan. Markii aan guriga imaada Najmaaye, waxaan soo qaatay keegii. Markii aan isdhahay keegii cun, meeshii waxaan ku dhex arkay cirbado, cidiyo iyo waxaan ku dhahay lafo meesha laga buuxiyey. Habeenkaana islaanta waxayba igu kaliftay waxaan ku dhahay inaan cunto afka saari waaye. Walaalay Aamina, annaga xitaa saasay noo gashay. Markii aan cusbeen keeg xun ayaa noo keentay. Najmay, waxaan kaa codsanayaa walaala islaanta raadiskeeda inaa iska joojiso oo aadan agteeda islaanta u dhawaanin. Xaafadda tanna Ismalurta waxaan ku dhahay si fiican ayaa looga yaqaanaa, waa islaan sixirka iyo waxaa khuraafaadka aaminsan. Marka marar badan ayaan ku arkay iyadoo daaqada waxaan ku dhahay dadkasoo ay eegayso. Waa islaan karqabto, wallaahi agteeda ha u dhawaanin walaale. Deriskana waxaan ku dhahay waa la wada yaqaanaa. Anuu Aamina hadalkeeda aad iyo aad ayaan uga naxay. Gurigii markii aan imaadayna markaas saa dharkuu bixiyay aan ku dhahay meel kale maan fiirin. Waxaan soo qaatay laabtoogayga sidaan internetka uga baaro khuraafaadkan islaanta tan aaminsantahay iyo sixirka iyo waxaan ku dhahay ku waalatay, sidaan uga jaro oo uga gooyo ee weligeed dambe sixiri waxa u sameynin. Anuuna maalinta waxaan soo qaatay kursi banaanka ayaa wax iska dhigo qof leersanayo. Markii aan arkay Ismalurta inay baxday suuqa ayaa waxaan umalaynaya wax ka doonatay ayaa waxaan aaday gurigeeda. Sidaan cashir lama ilaabaana maanta uga soo dhigo Ismalurto, waxaan soo qaatay laba shumac.
Waxaan soo qaatay warqad laba xabo, waxaan ku dhahay qoryo aan dhinac ka dhigay, dooli oo boombalyana meesha ayaan ugu tuuray. Waxaan maqlay inay dadka saaxiriinta waxaa necab yihiin. Marka waxaan rabaa maanta inaan cashir lama ilaabaan islaantan u dhigo. Meeshana waxaa uga buuxiyey dambas. Bal ha aragta deriskay dhibto, dhibaatada ay leedahay maanta, xanuunkeeda ha aragta islaanta tan. Waxaan iska soo aaday gurigayga. Markaa qolka fadhiga waxaa iigu taalay daaqad. Cabaar ayaan sugayay, sidaan u sugay waan daal, hurdaa bay qabatay. Talow in qaarqabtada markii la sugayay maxay usoo daahdaa? Ugu dambeyn waxaa maqlay ismaluurta gaarigeeda. Alxamdulilah, maanta iska dhaaf, waan ku helay jaanis islaanta tan. Markii aragtay albaabkeeda waxa yaalo, waxay bilowday khaylo sidii qof laga dhintoo kale. Markaas ayay madaxa qabsato, dhulka ayay ku dhacday. Anugu waan yaabay, bal waxaan yarka ay ka qaylinaysaa, annagana maalin walba ay dambas iyo adduun meesha noogu daadin jirtay. Markii islaanta meesha ku suuxdayna, waxaan ku dhahay dariskii oo dhan waa lasoo yaacay, waxaa la wacay ambulanska, xitaa odaygayga wuu raacay. Anugu waan yaabay, ma waxa saa u yara islaanta saa ku noqotay? Waan aamini kari waaye, oo annaga waybana dhibaateysay. Marka aduu markay kasoo wareegatay hal saac ayaa waxaa guriga kusoo laabtay odaygayga oo aad iyo aad u naxsan, wejigiisana waxaan ku dhahay murugo ka muuqato. Haye xaaji, maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugsan tahay? Najmay, wallaahi islaanta miskiinta ahayd, waxaan ku dhahay wadna xanuun ayay u dhimatay, haddana duugteeda ayaan ka nimaanay. Yaa, anuu aad iyo aad ayaan isugu naxay. Markaas ayuu i yiri, waxay dadka dariska ii sheegeen inuu qof maanta, waxaan ku dhahay, irideeda barankii wax inuu ku sameynaya u maleynayaa, irida qashin ugu daadiyey. Anuu waan isku naxay. Yaa, barankayga yaraa isdhahay islaanta kaga naxso, miyaa heerkaas gaaray? Xoogaa naxdin ayaa qabatay. Markaas ayaan ku yiri, iska day, qofa maanta geesi ah waxaa sameeyey islaanta tandadii saa usoo dhibaataysa, marka ayadana waa in la tusaa waxay dadka ku sameyso. Odaygayga markaa wuu soo fadhiistay, waxauna igu yiri, Najma, inaan saa dhahda ma aha walaalay. Ma garanaysaa islaanta tan horta qisadeeda? Ilmaheedii waa ay waysay, ninkeedina waxa uu ku dhintay shil gaari. Markaa keligeed ayay ahayd, waxayna ahayd islaan jirto 60 sano, maskaxdan waa ay ka xanuunsaneed. Qofkii sidaa ku sameeyey wallaahi cuqubadeeda ayaa kasoo bixi doona, u fiirso. Markuu inta igu yiri, anuna afkii ayaa juuqi idgabay. Hal saac meeshii ayaan fadhiyey. Xaajigaygan wuxuu maleynayay inaan islaanta dhimashadeeda ka naxsanahay. Wuxuuna igu yiri, Najma ayaa ka welwelay, annagoo dhan waan murugsannahay, laakiin islaanta waqtigeeda ayaa dhammaaday, wadna xanuun ayaynu u dhimatay, marka waxaan u qaban karayna ma lahan. Yaa, wadna xanuun ah. Markaas ayaan is yiri, islaanta tan adaa ka dambeysa dhimashadeeda. Anuu ma rabin horta islaanta inaan dilo, si cadna umaan dilin, keliya waxaan rabay inaan tuso dhibaatada.